Annaga oo ka baxnay murankii iyo waa laysku haystaadii, samaysannay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, aad baannu ugu faraxsannahay.
Isku darka Maakhir iyo Khaatumo calankiisa inaannu daawanno, dareenka iyagu waa heer sare.
Aad iyo aad buu caawa dareenku u weyn yahay. Waan maxaan ku rahday, waa riyo in badan aanu ku taamaynay, waan hellay Waqooyi Bari Somali State.
Waa idin salaamayaa Raadiyo Daljir. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maamulka iyo mas-uuliyiinta ka shaqaynaysay. Aad baan ugu mahad celinaynaa intii soo qabanqaabisay, intii soo shirkan soo abaabushay, raggii ka shaqaynayey, wasiirradii, waxgaradkii, mas-uuliyiintii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maamulkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kii socda oo miro dhala inuu noqdo oo lagaga baxo wixii la tamanayay, nin weliba uu kaga samro insha Allahu haddii Ilaahay garto, saasaan rajaynaynaa.
Si caawa farxad weyn bay noo tahay, hadaf aan in badan soo wadnay iyo dowlad dhiskii oo aan ku guulaysanay oo najaxday oo caawa aan xafladdeedii fadhino. Waxaan leenahay Ilaahay baa ku mahadsan, annagana farxad weyn oo aan la soo koobi karin bay noo tahay caawa Maakhir iyo Khaatumo laysku daray inaan xafladdeedii fadhino. Farxad weyn bay noo tahay insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Waa
Salaamaya idaacadda Daljir iyo Koronto, dhammaantiin waa idin salaamaya, waan idin soo dhoweynaya. Dareenkaygu waxa uu ku aadan yahay inaannu eegano calanka isku darka Maakhir iyo Khaatumo calankiisa inaannu daawanno. Dareenka iyagu waa heer sare. Waxaannu sugaynaa wafdigii ballaaraa oo nooc walba uga soo shaqeeyey calankaa isku darankiisa. Dareenka iyagu waa heer sare. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan.
Caawa dareenkaygu aad iyo aad buu u weyn yahay, waana soo dhoweynayaa Raadiyo Daljir. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Aad iyo aad buu caawa dareenku u weyn yahay. Waan maxaan ku rahday, waa riyo in badan aanu ku taamaynay, waan hellay Waqooyi Bari Somali State. Maasha Allah, guul, guul, guul.
Raadiyo Daljir waa ku faraxsannahay midnimada walaalaha Maakhir iyo Khaatumo. Waxayd riyo aannu muddo badan ku riyoonaynay, rajo aannu sugaynay, annaga oo ka baxnay murankii iyo waa laysku haystaadii, samaysannay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Aad baannu ugu faraxsannahay. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaannu leenahay hambalyo. Dadka walaalaha oo wax isku darsadayna waxaannu leenahay kuwii maamulkoodan ay samaysteen ku waara oo ku baraara oo ilaashada Ilaahay ha idinka dhigo. Hambalyaannu leenahay. Farxaddii baannu maanta u dabaaldegaynaa, caalankii aannu samaysannay, magacii aannu samaysannay, haddii Ilaahay kuu reey dastuurkii aannu samaysannay, farxaddiisii ayaan caawa u dabaaldegaynaa. Aad khayr iyo barwaaqaannu rajaynaynaa.
Aad baa mahadsan.
Waan soo dhoweynaynaa. Waa habeen taariikhiya, waa 1dii Ogos. Waxa weeye xafladdii ballaarnayd ee waxa weeye soo xiritaanka maamulka gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya baanu fadhinaa. Aad baan ugu faraxsannahay.
Ka warran bal, maadaama caawa ay tahay habeenkii lagu dhawaaqayey Waqooyi Bari, bal dadaalkii aad soo geliseen haddaad tihiin reer Sanaag iyo bal waxa aad filanaysaan?
Caawa laguma dhawaaqayna, xalay baa lagu dhawaaqay oo la shaaciyey, oo waxa weeye maanta nin aan ogeyn ma jiro oo la ansixiyey. Caawana waxa weeye xafladdeedii iyo dabaaldegeedii baan ku jirnaa. Gaar ahaan markaad aniga i weydiisay oo aan ahay ergadii ka timi Maakhir, hadda waxa weeye waxaa magaca waa laga guuray oo waxa weeye gobollada Waqooyi Bari maamul baa la dhisay. Magacaasuna magac jiray buu ahaa oo awalba jiri jiray oo dadku lahaa buu ahaa. Boorkaa laga jafay. Waxa weeye cid lagama qaadin, magaca dhulada leeyahayna lama sheegan, dalka iyo degaankaasaa la odhan jiray. Haatanna waxa weeye maamul baa lagu dhisay oo waxa weeye lagu hirgeliyey. Aragti ahaan anigu waxa weeye aad baan u faraxsanahay, waa soo dhoweynayaa. Hawl badan iyo juhdi badanna waa gelinnay. Insha Allahu wixii ka dhimanna diyaar baanu u nahay, waa dhammaystireennaa.
Aad baa mahadsan.
Waxaan leenahay dadkaana sheeganayaa, war way soo dhammaatay, wixii dambe waa soo dhammaatay, mar dambe u dulqaadan mayno, tallaabaannu ka xignaa. Wixii dambe oo la sameeyo oo nala sheegto way soo dhammaatay. Dadka waalahay waxaan leennahay bad iyo berri iyo dhul iyo nimcaba waan leennahay. Ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo. Khayraadkeenna iyo aayaheenna iyo danaheennaba maanta gacanteenna ku jirtaa.
Soo dhowow, waxaad ku sugan tahay munaasabad weyn oo caawa muhiimad gaara leh. Bal munaasabaddan iyo haddaad tihiin dadka reer Maakhir, dareenkiinna?
Dareenkaygu wallaahi lama soo koobi karo. Marka hore Ilaah baa mahaddaa iska leh.
Shaqada badan iyo dhibtaa badan oo labada sanno aan ku jirnay oo halgankaasi inuu miro dhalo oo maanta ay dawlad noqoto, Waqooyi Bari uu dhalo, waxa weeye waa shaqadii badneed aanu soo qabannay. Jasaakumullahu khayr baanu leenahay. Dadka mas-uuliyad baa naga saaran, mas-uuliyaddaana saaran aakhira iyo adduunkaba waana la weydiinayaa, maadaama dadkayagii dhib badan ay soo mareen. Dhibtaa badanna waxaa loo maray, waxaa anagu haynaa isku xidhkii Soomaaliya, waa tareenkii Soomaaliya isku xidhayey baanu fadhinaa. 30-kaas sano Soomaaliya waa la kala goyn lahaa. Innaga waxaa inagu soo duulay ajnabi, inagu soo duulay rabaa in dalka kale la kala gooyo, khayraadkeeda iyo macdanteeda la qaato. Sababtaasaan ku dirinaynay midnimadayada iyo danahayagana. Annagana dhib badan baa naga soo martay. Dhibkaa badan waa alxamdulilaah. Waxaannu leenahay maanta waa caawa waa yoomalciid. Yoomalciid bay ugu dhigan tahay dadka reer Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari. Dadka Waqooyi Bari maanta waxaan leenahay waa farxadda iga tambadisay moogta, oo sababtoo ah xalay markaan soo gebagabeeyey sideeda anugu u dhacayba, anugu sideedu fadhay, dharkayga baan ku seexday, waana farxadda keenaysa. Waxaan rabnaa dadka shacabka yaga iyo shacabka Soomaaliyeedba, annagu arrinka kayan iyo howlaha kanba laa shukri calaa waajib weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa waajibkayagii aan gudannay inay iyaguna noo mahad celiyaan, oo sababtoo ah waxaannu ilaalinay dhul in la kala gooyo waddanka Soomaaliya. Qodobka labaad, waxaan rabnaa dadkanna sheeganaya way soo dhammaatay. Maanta dawlad baa dhalatay. Dawladdii waxaa ka harsan muddadaa 10-kaa cisho ayaa lagu dooranayaa baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii iyo intiiba golihii wasiirada ku xiga. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, in loo diyaargaroobo dawladda cusub, la soo dhoweeyo, laga mahad celiyo, la garab istaago. Waxaan leenahay dadkaana sheeganayaa, war way soo dhammaatay, wixii dambe waa soo dhammaatay, mar dambe u dulqaadan mayno, tallaabaannu ka xignaa. Wixii dambe oo la sameeyo oo nala sheegto way soo dhammaatay. Dadka walaalahay waxaan leenahay bad iyo berri iyo dhul iyo nimcaba waan leenahay. Ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo. Khayraadkeenna iyo aayaheenna iyo danaheennaba maanta gacanteenna ku jirtaa, taladeenna maanta gacanteenna ugu jirtaa. Cid dambe oo aan tala siinaynaa, talena ku wareejinaynaa ma jirto.
Reer Maakhir haddaad tihiin, doorkiinna muxuu yahay?
Doorkaygu wuxuu leeyahay waxa weeye dowladda waa dhisnay. Waajibkana saaran waxa weeye inaan gaadhsiino maamul daadejinta samayno ilaa Laasqoray, ilaa deegaanka oo dhan in loo diyaargaroobo, oo sababtoo ah shacabka weeye guuta koowaad, ummadda shacabkeeda in waxayda qabsato. Maanta waxaa la sheegaya kuwa adeer soo orday oo le waxbaan ka qabanaynaa. War waxaas waa dhammaatay.
Laasqoray iyo Badhan ee Puntland baa joogta, sidee halkaasi ku tegaysaa?
Puntland waxaas waa dhammaaday, wax Laalilaan leer waa dhammaaday, wax Puntland iyo wax Somaliland waa ka dhammaatay. Meesha iyada deegaankayga waa soo dhammaatay. Dowlad baanu dhisannay. Waxaan leeyahay walaalahayagu samir iyo iimaan kala yeelanno. Wixii hore way soo dhammaatay. Taladaan idin dhiibnay dib idinku dhiibi mayno, waxaygu waa la soo noqonnay. Waxaan leenahay walaalayaalow, haddii aad walaalayaal garan weydaan, waxaa weeye daficil baa imanaya. Dadka kan deegaanka iyo aayahooda iyo masiirkooda cidna u daba fadhiyi maayaan, cidnaba u fadhiyi maayaan. Waxaan leenahay haddii walaalnimo la rabo, weliba nimanka siyaasiyiinta ah ee maamulka Puntland, shacabka reer Puntland waa dad shacab wanaagsan, waa dad aad iyo aad wanaagsan. Waxaan leenahay shacabka ma aha, laakiin maamulka waxaan leenahay dhibtiina naga daaya, naga joojiya. Dhibtii haddaad joojin weydaanna gacmaha la isgelinaya, gacmaha way soo dhammaatay. Wixii dambe oo lahaa madaxa salaaxay waxaas waa dhammaatay. Marka waxaan ku soo koobayaa, intaasaan ku soo koobayaa. Shacabka waxaan leeyahay yoomul ciidka ha loo diyaargaroobo, magaalo kasta iyo dal iyo dibadba ha loo diyaargaroobo. Maamul baynu dhisaynaa, maamulkaasi waa dhaqaaqay. Dowladda Waqooyi Bari baa la sameeyey. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. Waa mahadsantihin.
Puntland waa maamulkayagii labaad oo aanu mataano ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaanay dhibsan. Waxaan rajaynaynaa inay ka shaqeeyaan midaynta labada maamul iyo walaalaynta.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari aad baan ugu faraxsannahay. Caawana wax xaflad weyn baa loo qabanay, cid walba ka soo qayb galayso.
Caawa waxaa weeye waa habeen farxad leh. Waxay noolama tahay habeenkaannu dhalannay oo kale, habeen iida. Waa faraxsannahay, dadkaygana waxaannu leenahay ku farxa.
Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Maakhir oo annagu aan ku matelayno shirkan iyo dhammaan shacabweynaha ay u dhalatay dawladda cusub ee labadii mataanaha ee Maakhir iyo Khaatuma ay iska dhaleen ee Waqooyi Bari Soomaaliya, caawa waa xafladdoodii koowaad, waa habeenkay dhasheen oo laga walqalayo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul iyo badhaare iyo barwaaqo iyo midnimo iyo walaaltinimo iyo isjacayl. Waxaan rajaynaynaa maamulkani inuu noqdo maamul taabagala. Waxaan rajaynaynaa inuu maamulkani Soomaali wax weyn ku soo kordhiyo, inuu Soomaali kala goyntii uu ka badbaadiyo, inuu Soomaali mideeyo oo midnimo uu dhalo. Waxaannu u rajaynaynaa walaalahayo Puntland waa maamulkayagii labaad oo aanu mataano ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaanay dhibsan. Waxaan rajaynaynaa inay ka shaqeeyaan midaynta labada maamul iyo walaalaynta. Waxaan ka rajaynaynaa, waa dad mas-uuliyiina runtii, waa dad xilkasta dadka halkaasi jooga. Waase jiraa inay jiraan qaar dareen khaldan ka dhaadhacsan yahay oo ah inay waxyeelayso ama waxyeello ku tahay maamulkii hore dhisnaa. Labadan maamul waa mataano, waana walaalo, waxna isma yeelayaan. Shacabkuna waa dad walaala ah. Siday halka ugu wada dhimanayeen bay meel walbana ugu wada dhiman doonaan oo walaalo u ahaan doonaan. Taasaa annaga dan inoogu jirtaa in laga shaqeeyo, la xoojiyo. Caawana farxaddayada lama koobi karo, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guul iyo gobonnimo uu noogu dhammeeyo. Muddo 12-kii bisha shirkani uu furmay ilaa iyo caawa oo ay bishu 31 tahay, shaqo aad u kulul baannu soo marnay runtii. Anigu waxaan ku jiray guddiga xulista ergooyinka, waxaan kaloo ku jiray guddiga wadaxaajoodka ee calanka iyo magaca iyo astaanta iyo midaynta sameeyey. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu guul ummaddan u soo hooyey ay tahay oo guul Soomaaliyeed ay tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, juhdigii ay gelisay iyo dadaalkii ay gelisay waa midho dhalay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare ninka la yidhaahdo, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaare ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, iyagana waxaan u rajaynayaa hambalyan hawada u marinayaa. Dadaalkiinnii waa midho dhalay, guushiinniina waad gaarteenee guusha hanta gacantiinnay ku jirtaa, inta ka dhimanna dhammaystira.
Ka mid tahay isimada dhaqanka gobolka Sanaag, ka warran, dood badan baa jirtay, istijiid badan baad soo marteen, bal ka warran caawa munaasabadda aad joogtaan iyo dareenkiinna.
Caawa waxaa weeye waa habeen farxad leh. Waxay noolama tahay habeenkaanu dhalannay oo kale, habeen iida. Waa faraxsannahay, dadkaygana waxaanu leenahay ku farxa, jaarkana nabadgelyo iyo ammaan bay naga helayaan.
Wixii la soo maray maxaad ka xusi kartaa saa ka gud?
Wixii la soo maray wax kasta in la iloowaa weeye maanta. Maanta wax kasta oo jiray waa la ilaawey, beej cusub baanu bilownay. Nin kastana gurigiisa waa inuu ku ammaan helaa.
Dadka qaar waxay ku faraxsan yihiin in magaca dowladda cusub idinka maqlaan.
Magacu waxaa weeye magacu Waqooyi Bari. Waa dee deegaankaanu degannahay, magaciisun baanu qaadannay, wax kale maanu qaadan. Deegaankan baanu deganayn Sooliya Sanaag weligeed baa loodhanayay Waqooyi Bari. Waqooyiga Barigayagii caadiga ah baanu qaadannay, dal jira baanu ahayn, dubun baan boodhka uga tunnay.
Aad baa umahadsan.
Waa mahadsantahay.
Soo dhowow, munaasabad weyn baa caawa ku sugan tihiin, bal munaasabadan iyo dareenkaaga caawa.
Dareenkaygu waa dareen farxad leh. Waa munaasabaddii lagu dabaaldegayey ee gobolka cusub ama maamul goboleedka Waqooyi Bari. Aad baan ugu faraxsannahay. Caawana waa xaflad weyn baa loo qabanay, cid walba ka soo qayb galayso. Sidaa weeye.
Ka warran inta waxyaabihii loo soo maray in meeshan aad soo gaadhaan.
Wakhti badan baa lagu geliyey runtii, dad badan baa ka shaqeeyey, ama ha ahaato qoladii hore Khaatumo ama reer Maakhir oo markii dambe maaragtay yimi iyo isutaggii. Hawl badan baa loo soo maray, wakhti badan baa la geliyey, Ilaahayna waa ahaysiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Simada dhaqanka haddii aad tihiin, waxaad ahaydeen lafdhabarta ama marjaca ugu dambeeya ee howlaha iminka socda. Ka warran, isleedihiin guul baad gaadheen gaaradiina?
Maasha Allah, maasha Allah, waa gaadhnay. Ilaahay baana noo maaragtay ku mahadsan. Marka wax badan baa la soo qabtay, waa la soo shaqeeyey, waa la soo dagaalamay, dhibaatooyin badan baa dhacay, dagaalka siyaasadda iyo dagaalka xabadda waa la soo maray. Haddeerna guul baa la jooga, alxamdulilah.
Aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Inaynaan cududda soo qaban, wiil waliba, oday waliba wiilkiisa aanu cududda soo qaban oo odhan wiilkayga booska ha laygu qore, aynu keenno dad waxgal ah baa layna ka rabaa. Awalan, akhyaarta iyo odayada, nabadoonnada, cuqaasha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo bahda saxaafaddaba. Bacda salaan, galabta waxaynu isugu nimi, waad ogtihiinoo hawshii beryaha kan meesha tan loo joogay. Ilaahigay fayskii koowaad wuuna ka soo gebagabeeyey si guul ah. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee buu Ilaahay inuu ku soo gebagabeeyey. Fayskii labaad ee xildhibaanada iyo qaybta qabaa'ilka iyo hoosu dhaadhaceedii baa inoo harsanaa. Marka waxaan galabta kiin isugu yeeray inaad ma garanaysaa arrinkaas sidii loo dardargelin lahaa oo wakhtiga oo gaaban darteed ay qabaa'ilku isu iman lahaayeen odayaashoodii oo ay gudageli lahaayeen arrinkaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa intii ceel jiray jidkii waa jiray, waa la yaqaanaayoo qabaa'ilku hilbaqayb bay leeyihiin, laguma raago haddii Aan dhabbadii dhabba aan ahayn haddaan lala marin ma raagto. Sidaa la ajligeed waxaan idinku yeedhay, akhyaaray, in innagoo hilbaqaybtiina ku kaxaynayna, aan kana tegayn qabaa'ilka gaagaaban ee tafta gaaban ee ma garanaysaa ama baahawadaag lagu kabi jiray ama ma garanaysaa meelaba aan la xusi jirin inta badan, inaynu xil iska saaro maanta oo aynu xusno oo maanta aanay dhexdeenna ku qadin sidii hore u dhici jirtay baan rabaa. Taladana idinkaale. Soomaalidu waxay tiradaa, "Tala nin laa u galgasho, tolo waa ka ergeeya." Odayaalow, talada idinkaale, masiir ka taliya, dowlad dhiskaa ka taliya, dad aqoonteeda la soo xula, dad ma garanaysaa xilkasnimadeeda la soo xula, dad waxgal halka iyo gobolkii aynu ka nimiba ah wax ka geli kara, halkana wax ka geli kara oo dowladda wax ku kordhin kara, gobolkii aynu ka nimina wax ka geli kara iyo baa layna ka rabaa. Inaynaan cududa soo qaban, wiil waliba, oday waliba wiilkiisa aanu cududa soo qaban oo oran "Wiilkayga booska ha laygu qore." Aynu keenno dad waxgal ah baa layna ka rabaa. Dad waxgala inaynu keenno oo aqoon leh oo garasho leh oo lexejeclo ka hayso stateka aynu dhisnay, aan labalaabaynayn baa layna ka rabaa. Wakhti fududna aynu ku keenno, insha Allaahu. Shirkeennu inahaas buu daaran yahay. Galabta waa iclaan, aroortii 9-ka subaxnimona inuu hoolka Xamdi inoo ka furmo baanu rajaynaynaa, insha Allaahu. Caawana aynu saa isku wargelinno. Odayadana way iswaraysannay, saasaanuna isla qaadannay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.